Iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, Xuseen Cismaan Warsame, ayaa kormeer balan ku tegey seere ballaaran oo laga ooday deegaanka Qolqol oo ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Seerahaasi oo sidaa sheegeen odayaasha deegaankaasi muddo 23 sano ay ilaalinayeen, isla marhaantan ay ka dhowreen deegaanka la xaalufiyo oo dhuxul laga shito. Iskuduwaha oo la kulmay odayaasha deegaankani ayaa waxay uga xog warrameen xaaladda deegaanka, iyaguna xukuumadda ka codsaday baahiyaha asaasiga ee deegaanka u baahan yahay in loo hirgeliyo. Waa kuwan qaar ka mid odayaasha deegaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dee waxaa dawladdu marka ay dhalato waa qof dhashay, howlahii wixii looga baahnaa oo dhan markaaba ma wada qaban karto. Waxaan sugsiinay dawladda 27 jirsiisay inay dhirta iyo nabaadku hawlan tegin baan sugsiinay haddaan nahay tuulada Qolqol. Waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan dhirtaa inta badan aan la soo daalaadhacaynay iyo seerayaashaba.
23-kaa sannadood ee nii sheegan odayaashu ayaa dhulkan la celinaya dhirtiis. Maantana waxa maraka ah wasaaraddii dhirta iyo daaqiya xanaada xoolaha oo joogta isku duwaheedii maaragta gobolka Awdal oo jooga maanta oo daawanaya odayaasha iyo dhirta iyo waxa meesha ka socdaba. Waa maraggii ugu horreeyeen dowladda ka helo wey. Waxaan maanta idin weydiisanaynaa dowladda waxa weeye, dowladdu laamay leedahay, laam walibana meel bay qaabilsan tahay. Isku duwihii laantaa qaabilsanay Boor u qaybsan wuu joogaa, wixii halkan ka dhacay isagaa idinla socodsiin. Laakiin annagu wixii aan ku guulaysanay oo maanta in lanagu gargaaro ohoo wax lanagu tara ah, inkastoo dhulka iyagii yahay oon annagu danaha iyaga maaragta aan sidaa u yeellay, dee waxaan doonaynaa in lanagu caawiyo sidaa oo wixii isku duwahay uu soo duubay ee la arko wax lanagala qabto.
Xuseen Cismaan Warsame, iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, oo maalmihii ugu dambeeyey waday kormeer balan oo ku indhadheynaya xaaladda deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay odayaasha deegaankani sida ay u ilaaliyeen seerahani. Ay sheegeen odayada dhaqanku in muddo 23 sano ilaalinayeen in dhir laga shito. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii wuxuunbuu ka mid ahaa safarkaygii kormeerka aan ku qiimeynayna deegaanka iyo ugaadha iyo daaqsimeedka. Runtii intaan deegaanada marayay laba problem baa ka jiray se u badnaayeen dadku. Mar dhirtiioo la goynayo oo dhuxul laga shidayo oo ay ka cabanayaan, iyo saariyay kala xidhanayaan oo dhulkii daaqsimeedka ahaa ee xoolaha lagu soofinayey oo qoloba dhinacii uga xidhatay. Laakiin deegaankan waxaan kaga duwan yahay labadaa aragtiba aad iyo aad buu uga duwan yahay. Waxa weeye dhulna lama kala xidhan, daaqsimeed lama kala xidhan, geedana lama shido. Waxay leeyihiin guddi joogto ah, sidaad odayaasha aad ka arkayseen warbixinta ay siinayeen. Muddo ilaa 23 sannana waan ilaalinayna bay yidhaahdeen. Sidaasoo kale inay deegaanadunoo kale iyaguna ay sidaasoo kale noqdaan, laga caawiyo xagga seere xidhidda, laga caawiyo shaqaalaha forestryga. Insha Allah ka wasaarad ahaana arrintaasi intii karaanka ahaa waan iga qacan qabanaynaa. Warbixintiinana waxa weeye midaan la wadaagi doono wasaaraddeydii weeye.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.